Bismillah. Buugga Dhagartii Weyneyd ama Mu'aamaratul Kubra. Buuggan waxaa qoray Doctor Mustafa Maxamuud, waxaana tarjumay Aadan Sahan. Si toos ah ayayna buugga u gudageli doonaa. Buuggan waxaa codeeyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur, Muqdisho. Taariikhduna waa 28-ka bish sideedaad 2024-ka. Goobtuna waa Muqdisho. Buugga Dhagartii Weyneed. Tusmada buugga, sooyaalka qoraaga, hordhac. Maxaa ka dhacaya daaha gadaashiisa? Asal raacda Yahuudda iyo Kirishtaanka, Yahuudda iyo hanti wadaagga, afarta cadow, dhicitaanka Bush, biladaha fuleynimada, kudaafadda caalamka, naasiyadda uguba, dhacdooyinkii ugu dambeeyey, weerarka dumarka xijaaban, sheekada calmaaniyadda iyo dagaalka socda, Bush oo Soomaaliya jooga, xalka keliya, ku garaacista kabaha guunka, anshaxa ayaa ka horeeya cibaadada, Mossad iyo jariimada Masar, midnimada aan doonayno, xukunka militari, shareecada, iniinyaha naceebka, wiirsiga cadaawaha, loolanka ilbaxooyinka. Dhulgariiradu waa dhambaal, hubka u dambeeyey, uurjiifta eyda, gabagabada Israa'iil, caasimadda cusub ee tumashada. Ma waxaa la gaaray xilligii baratakoolada, isku dhexyaac, asal raaca islaamiga ah, macbuud la yiraahdo danta, shirqoolka wuu socdaa, dagaalka cimlaaqyada, tareenka nabadda, ku dheelitaanka ereyada, kuwa yiri liberaaliyadda ayaa xal ah, libaaxa siyonistaha, Iiraan iyo Libiya. Okay. Hubka xuubka caarada, qorshaha weyn, aragti kale. Waxaa la gaaray waayihii ballanka, mudanayaal. Sooyaalka qoraaga. Waxa uu dhashay Mustafa Kamaal Maxamuud Xussein Aala Maxfuud 27-kii Disembar 1921-kii deegaanka Shaybiin Alkooneen ee Masar. Waxa uu ahaa mataan, walaalkiisii ku mataansanaana uu saqiiray. Waxa uu Mustafa Maxamuud galay kulliyadda caafimaadka, wuxuuna ku takhasusay qalliinka maskaxda iyo neerfaha. 1953-dii ayuu qalin jebiyey. Xilliga Mustafa Maxamuudna waxa uu ka wada tirsanaa guddiga dhakhaatiirta iyo guddiga suugaanyahanka iyo qoraayada, balse gugii 1960-kii ayuu madaxweyne Jamaal Cabdinaasir dhaahiyey in aanu qofna laba shaqo ka wada shaqaynaynin dalkaasi Masar. Waxa uu ka kaaftoomay faraha oo faraha ka qaaday xirfadihii dhakhtarnimo, isaga oo dhanka suugaanta, qoraannimo iyo cilmi baarista ugu go'ay. Waxa uu dhallinyarnimadiisii la hana qaaday iyada oo ay isballaarinayaan oo isdabamarayaan aragtiyo iyo fikrado isku liddi ah oo ugu dambeyn amaba jiritaanka Ilaahayna weyn casa wajalla sugaya ama dafiraya. Waayahaasi isaga maayadahaas iyo hirarkaasi ayaa qaatay oo hadba dhan ula ciyaaray, hadba dhan ula caariyey, sida dhalin badan oo Soomaaliyeedba waayahani haysta.
Xaaladahaasi shakiga ah ee diintiisii ka gashay waxa ay ku qaadatay 30 gu in uu hadba maayad la ciyaaro. Ugu dambeyntiina aqoonta uu ku kalsoonaa ayaa jidka xaqa ahi kusoo riday markii uu 30kaasi gu'ood iyo daraaseyn ku qaatay ee uu jidkii qumanaa jaanta la helay ayuu alifay dhiganihiisii Hayaankaygii Rumaynta gugii 1970aadkii. Waxa uu Mustafa Maxamuud diyaariyey 400 oo xalqadood oo ah bandhigiisii caanka ahaa ee aqoonta iyo iimaanka, Alcilm wal Iimaan. Waxa uu barnaamijkaasi uu telefishinka Masar ka socday muddo 28 gu ah. Waxa uu gugii 1979kii ka dhisay Qaahira masjid isaga loogu magacdaray oo la yiraahdo Masjidka Mustafa Maxamuud, balse uu isaga aabihii ugu magacdaray uu bixiyey Maxamuud. Iyo sidoo kale saddex goob oo caafimaad ah oo ay beegsadaan dadka saboolada ah ee aan haynta badan haysan oo ay bulsho badan oo Masaari ah ku baraareen. Sidoo kalena waxa uu aadamaha guud ahaanba ugu tagay dhaxal 89 dhigana ah oo uu banka abuuray oo isugu jira aqoon, diin iyo falsafad. Dhanka noloshiisa gaarka ah, waxa uu guursaday markii ugu horreysay 1961kii, waxaana uu dhashay laba caruur ah. Xaaskiisana waxay kala tageen 1973dii. Haddana wuxuu mar labaad guursaday 1983dii, 4 gu kadibna waa ay kala tageen xaaskiisaas. Madaxweynihii Masar Anwar Saadaat oo ay saaxiibo ahaayeen ayaa saaxiibo ahaayeen, mar uu damcay in uu wasiirnimo u magacaabana waxa uu ku yiri: "Mudane madaxweyne, waxaan ku fashilmay maareynta mas-uuliyadda yareed ee qoyskayga, ee sidee ayaan wasaarad qaran oo dhammi uu leeyahay u maamuli karaa?" Doctor Mustafa Maxamuud waayihii u dambeeyey ee noloshiisa wuu ka dhex baxay dadka, aakhirkiina waxa uu xijaabtay maalin Sabti ah 7:30 subaxnimo, 12-ka Dulqacda 1430kii, kuna aadan 31-kii Oktoobar 2009kii. Mas-uuliyiin iyo dad maamuus lihina kama ay soo qaybgelin aaskiisii, looma shaacinin si aad ah. Horudhac. Kuwii hore beenta u sheegay ee yidhi Jarmalka Naaziga ahaa ayaa dilay 6 milyan oo Yahuudi ah, iyada oo tirada dhabta ee uu dilay aanay dhowr kun ka badnayn, ayna yihiin kalabar muslimiintii Bosnia la xasuuqay, ayayna maanta maqlaynaa iyaga oo mar kale been u sheegaya caalamkii oo suuq geynaya been abuur kale ah. Been abuur kale ah in cadowga ilbaxnimada ee burburka Sofiyeetka ka dambeeya yahay Islaamka, islaamkaasina meel walba lagu garaacayo, meel walbana la eryanayo, isdhiibay ee aanay dadkiisa cunto iyo kabo biyo midna haysan. Isla kuwaas ayaynu aragnay iyaga oo soo kiraysanaya shiftooyin argagixiso ah si ay wax u kharibayaan, u qarxinayaan, meel walbana ay wax ugu laanayaan, iyaga oo ugu hoos dhuumanaya hogoob islaam ah oo soo dhaweynaya hogaamo liita oo habowsan. Kadib maadaama ay islaamka ku abtirsadaan si ay ugu dhigtaan awrkacsi ay danahoodaasi ku fushadaan, biyaha wejigana ay ugu ilaashadaan, ayna ugu dhigtaan xaabadii ay ku shidi lahaayeen dabka islaamka iyo muslimiinta ay qorsheynayaan. Hore ayaynu usoo aragnay basaas sida Sadaam Xuseen ah oo ay u adeegsadeen In uu dagaal dhex dhigo labada dowladood ee Islaamka ah ee Ciraaq iyo Iiraan, awooddoodana uu isku jebiyo lafa geel iyagaa la isku jebiyaaye. Weliba dagaal madhalays ah oo aan wax natiijo ah laga gaaraynin haddana ayaa mar kale u dejiyeen qorshe dagaal oo Ciraaq iyo Kuwait dhex mara, ayna ka dhigteen marmarsiyo ay fargelin caalami ah ku sameeyeen si ay ugu takhalusaan kaydka hubka ee ku haray Ciraaq, boobka hantida Carbeed iyo in shidaalka Carabta gumeysi iyo gacan ku hayn lagu maamulo. Shirqoolkaasi weyni weli wuu socdaa. Kashifidda dambiilayaashaasi ayuu buuggani daaran yahay. Maxaa ka dhacaya daaha dabadiisa? Waxa ay geysanayaan muslimiinta Bosnia ee ku dil aan ku celiyo ee dil, argagax gelin, jiridil iyo xasuuqba ah, iyada oo Yurub oo dhammina indhaha ka laabatay. Wax kaliya ay kasoo yeerayana ay tahay calaacal dhaahino afka baarkiisa ah iyo in ay marba sheegaan in ay ka fekerayaan, laakiin aanay wax tallaabaha qaadaynin. Waxaas oo dhami waxa ay daaha inooga feedayaan naca ay u hayaan dhammaan dowladaha Yurub, wax kasta oo islaami iyo dareenada xiqdi qarsoon ee qalbigooda ku duugan ee taariikhda oo dhanba ay u hayeen. Lord Owen oo Qaramadii Midoobay u xil saartay in uu u garnoqdo labada daraf ee Serbiya iyo Bosniya ayaa qoray in Serbiyaanka si joogto ah hubka loogu tahriibiyo Romania, Bulgaria, Austria, Ruushka iyo Griiga, iyadoo haddana hubeynta darafyadaasi la mamnuucay, oo weliba shixnadaha shidaalka ahina ay weliba Danube iyo barigaba u marayaan Serbiya, iyadoo haddana la mamnuucay. Cunaqabateyntaasi lagama dhaqangelin dhankaasi, haddana si walba waa loo diiday in darafka muslimiinta laga qaado si loogu gurmado oo hubka loogu geeyo, si aan dilka loo geysanna intaasi ugu sii badan. Bal u fiirsada xujadaasi layaabka ah ee inoo kashifaysa qalbiyada dadkaasi. Hubka ugu imaanaya muslimiinta Bosniya ee isdifaacaya, hubka ugu imaanaya muslimiinta ee Bosniya isdifaacaya, dabcan Serbiyaan ayuunbuu leynayaa, waxa uuna ka waana tan uu ka calool xumaanayo Lord Owen in ay dhacdo in aanu doonaynin, laakiin dilka, dabargoynta, jirdilka, kufsiga, gumaysiga iyo malaayiinta shacabka ee Bosniya ee muslimiinta ee dhulkoodii laga barakiciyey. Bilahaas 10-ka ahi waa iska arrin dabiici ah, wax diidayana ma jiraan in uu xoogaa cunto ah u qaybiyo dadka nafahoodii la cararaya ee iyaguna sugaya in laga dab yimaado oo la dilo uun. Xoogaa hadalla ah ayuu halkaasi ka jeedinayaa, wuuna kaga koobsanayaa, laakiin in uu ogolaado in la hubayo muslimiintaasi si ay isu difaacaan waa arrin aan sinaba ula qumanayn, maadaama uu dilka uun sii baahiyo. Bal ka warama, dabcan rasaasaasi qof Serbiyaan ah ayay dilaysaa, waana mas'alo aanay aqbali karin. Isaga oo laga dhadhansanayo sida Yurubiyaanka daraftooda ula safteen, laakiin ay isaga ugu dhigayaan kuwo weynaan waanwaan wada, ayay si walba u muujisteen Lord Owen iyo kuwa ka horeeyey ee Bush iyo Douglas Hull iyo Carlos Vince iyo Clintonkan. Haddii aanu Xeerarkoodaasi ka labalabeynay dhammaantooda isku waafaqsan yihiin in Yurub laga ciribtiro raad kasta oo Islaam ah. Isla dadkaasi waa kuwii dhulkeena ku beeray Israa'iil, waana kuwii u sameeyey hubka nuclearka, kiimikada, kiimikalka iyo biolojigaba leh, kiimikada iyo biolojigaba leh, wax walbana siiyey irbadda ugu yar ee ilaa gantaalka ugu weyn ee mucaawinooyinka, deeqaha iyo deymahana ku horaya, kanshadeena balaayiinta ka buuxiyey. Bush, ganacsade iyo siyaasi Mareykan ah oo noqday madaxweynihii 41aad ee Mareykanka 1989 ilaa 1993dii, kana mid ahaa xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu sidoo kale ahaa madaxweynihii ku-xigeenkii dalkaasi 1981dii ilaa 1989kii. Wikipedia. Douglas Richard Hood, ilaa hadda 2004 iyo nool, siyaasi Ingiriis ah oo la shaqeeyay xukuumadihii Margaret Thatcher iyo John Major 1979 ilaa 95tii. Cyber Vince waa 1917dii ilaa 2002dii, lawyer Mareykan ah oo noqday xogayaha guud ee Mareykanka waayihii Jimmy Carter 1977 ilaa iyo 80kii. William Clinton, 46dii ayuu dhashay ilaa 2024kii nool. Waxa ay waa qareen iyo siyaasi u dhashay Mareykanka oo qabtay xilka madaxweynimo ee dalkaasi 20kii January 1993dii ilaa 20kii Janaayo 2001dii. Waa madaxweynihii 42aad ee soo maray dalkaasi. Intii aanu xilkaasi madaxweynenimo qaban, waxa uu ahaa barasaabka ismaamulka ee Arkansas iyo qareenkiisii guud. Waa isla kuwii burburiyey hubkii Ciraaq ee derbi kasta oo dalkaas ahba ka baaray maado shucaac leh ama warshad ay u baabi'iyaan ilaa haddana. Warshad ay baabi'iyaan ilaa haddana 1993dii raadinayay. Waana isla kuwa inagu cunuqabateeyey in aynu samaysano hub macno leh, nuclear, chemical iyo biology, sida ay inagu mamnuuceen in aynu u soo dhoofsano wax tiknolojiyad ah oo heer sare ah. Qorshaha waxa ay ka waa kan ay kheyrkeena inaga reebeen. Ujeedka u dambeeyana waa midaasi Yurub lagaga tirtirayo raad Islaam ah. Waxa ay kasoo bilaabeen Bosnia oo ay u adeegsadeen Serbiyaanka, barin Israa'iil ayay noo adeegsanayaan, wayna inoo adeegsadeenba. Miyaanay maalin walba diyaaradaha Israa'iil duqeyneynin koonfurta Lubnaan iyada oo laga wada aamusan yahay, Qaramada Midoobena ay raalli ku tahay, xogayaheeda guudna aanu xitaa erey ka odhanaynin? Danaha shidaal ee uu Mareykanka ka leeyahay Bariga Dhexe ayaa xoogaa dib u yara dhigay in Israa'iil caynaanka u sii daayaan oo ay noqoto gacanta birta ah ee inagu garaacayaan. Laakiin isla Mareykanka naftirkiisii ayaaba la yimid ciidankiisii, maraakiibtiisii iyo saldhigyadiisii mandiqa ay gacanta ku dhigtay ceelashii shidaalka, isaga oo ay weliba ugu baaqeen in uu qabsado kuwii lahaa. Waxaa laga baqayaa marka aanay harin shaydaankuna xataa wuu awoodaa in uu dhufayskiisa ka soo baxo isaga oo aan baqaynin danaha Mareykanka. May weli waa ay jirtaa hal cabsi oo ku dhashay, waana Masar. Miisaanka ay caalamka ku leedahay oo ay dheer yihiin, shacabkeedana uu 60 milyan yahay, hadda waa 140 iyo may 114 milyan, ciidankeeda iyo hubkeedana Uu dagaalkii 1973dii ay ku caddaatay in ay kaga adag tahay Israa'iil, iyadoo haddana duruufaha oo dhammi ay ku hiiliyeen. Waxaa halkaani Masar jooga shacab dagaalyahan ah, sidaa awgeeda mahuraan ayay noqotay in ay Masar wiiqaan. Waana tan ay hadda 1993dii ay markaan qoraaga uu ka waramayay wadaan in ay fitnada dhex dhigaan muslimiinta iyo kirishtankii Masar, oo ay gadanayaan dulliga liita ayna laaluushayaan baasyada u adeega ee labada daraf isku jabinaya ee maandooriyaasha ay dalka oo dhanba ay ku baahinayaan oo dhan walba ugu soo gelinayaan hubka ay u soo tahriibiyaan oo ay ku qarinayaan godadka ku yaala buuraha Asyuud, Dayrood iyo Qinaa, oo ay duulaanka fikar ugu soo qaadeen dalkeena, iyagoo inoo soo waaridaya fanka kiisa liita ee anshaxa iyo xuubsiibidka ah. Wuu baxsaday hogaamiyihii kooxda xagjirka ah ee gadh waday ee Cumraan Cabdiraxmaan. Cumraan Cabdiraxmaan Cumraan Ashari oo ah Masaari waa hogaamiyihii ruuxiga ee Jamaacada Islaamiga ah. Waxaa lagu naaneysi jiray Shiikha Indhaha La. Waxa uu ahaa mucaarad siyaasi oo lidi ku ah nidaamkii maamul ee Masar. Mareykanka ayaana lagu xiray isaga oo xabsi daa'ina lagu xukumay. Waxa uu noolaa 1938 ilaa 2017kii. Mataqaanaa halka uu baxsaday iyo cidda siisay fiisaha? Waa Maraykan. Fiisa ayay siiyeen, xaas Maraykanka ahna way u guuriyeen. Halkaas ayuu ku nool yahay. Shuftadiisa Masar u joogtana ayuu lacag kaga soo farqaa si ay fidnooyin kala duwan ugu faafiyaan dalka. Aynu wada qosolna ee Maraykanka ayaa hoosta gashaday muslimiintii asal raac ahaa ee Islamic fundamentalism usuuliyiinta. Cajiib, idaacadaha VOA iyo BBC ay ayaguna basaasyadaasi ku tilmaamaya inay yihiin islaamkii asal raac ahaa si ay dembiyadooda ugu shaabadeeyaan islaamka. Saxaafadeenu isla gefkaas ayay ku dhacday oo idaacadaheenu waxay ku tilmaamayaan inay yihiin muslimiin asal raaca. Waxaynu sidaasi ugu iyagu ku sharaf aanay mutaysan. Islaamkana wuxuu ku shaambadeynay fasahaadahoodii, waxa ayna ku dhacnay shirqoolkii xirfadayaasha xirfadeysnaa ee ay saxaafaddu galbeedka inoo dejisay. Waa in aynu habayacantaasi joojinaa, magacaasna aynu ka xayuubino nimankaasi muslimiinta aslanba ma ahan ee waa mujrimiin dilaaye ah, baasayso la kirayso iyo sirdoon cadow ah oo wax kasta oo sharfan wadani ah, islaami ah, islaamnimadoodiina waa ay ka baxeen oo isla markii ay dembiyadaasi waaweyn ay tuurta u riteen. Israa'iil waxay ku riyoonaysaa kala qaybinta Masar. Wargeysyada Israa'iilna waxa ay wax ka qoreenba dowlad ay ugu yeereen dowladda Asyuud, oo ay ku tilmaameen in ay gacanta ay ku tilmaameen in ay gooni aan dhihi rabe goosanayaan kiristaankii Masar ka hor inta aanan 2000 la gaarin. Waana kaas hadalka ay maalin walba ay qorayaan. Fargelinta galbeedka kama aanay marnayn halaagii dhex maray muslimiinta iyo kirishtaanka dagaalkii sokeeye ee Lubnaan oo Francois Mitterrand oo ahaa madaxweynihii Faransiiska 1981 ilaa 95 oo ahaa kii ugu mudnaa ee dheeraa ee xilkaasi ka qabtay dalkaas, ayaa usoo diray doon Faransiis ah oo ugu baxsaday Dalkaasi Miishaal Naciim Cawn oo isaga oo sita dahabkii dalkaasi uu dhacay oo aan sidaasi ku tegin ee xertiisii amaro u marinaya safaaradda Faransiiska ee Beyruudna ku dhuumanayay. Inta ay isfahmayeen xuduudda Lubnaanna ka dhisay. In ka badan 15 sano ayuu dagaalkaasi sokeeyey Lubnaan ka oganaa, dad iyo dunyana waa lagu halaagsamay, boqolaal kun oo dad ahna waa u galaaftay. Magaalooyinkii Lubnaan ee quruxda badnaa wuu burburiyey, liiradii Lubnaanta dhulka ayuu dhigay, laakiin galbeedkii wuu ku fashilmay in uu ka dhabeeyo ujeedkiisii ahaa inuu Islaamka ka tirtirayo Lubnaan. Duulaankiisii Israa'iilna wuu ku hungoobay ee uu Lubnaan gacanta inuu ku dhigo ciidankoodiina, isaga oo khasaaro naf iyo maalba la ciirciiraya ayuu kasoo laabtay. Xukunkii wadaniga ahaa ee Lubnaan sidiisii hore ayuu kusoo laabtay. Waxaa kaloo la dhisay xukuumaddii koobsanaysay Muslimka iyo Kirishtaanka ee baarlamaanka ay u wada fadhiyeen, dhiiggii ummadaasna dhex daadanaya dhex daatayna wax ka soo qaad iyo shirqool wadanahaasi wadayahaasi miradhal u noqdana ma aanu noqon. 15kii gu ee ka dabka dhiigga iyo burburka ujeedadooda lahaynna waxaa Masar lama ilaawaan u noqonaya muslim kasta iyo masiixi kasta oo Masar ay uu ku fikiraya inuu ka qayb noqdo fidnadaasi amaba uu u gowracnaado shirqoolkaasi naca iyo naceebka uu dabka ka wada oodo burburkeedana ka talinaya. Wixii ka dhacay Lubnaan mar kale kama dhacayaan, maadaama isku xirnaanta toliimada gacaltooyada iyo isjeclaanta ka dhexaysa muslimka iyo masiixiga Masar ay ka xoogan tahay kana qoto dheer tahay taas Lubnaan. Sidoo kalena si kasta oo aynu u kala duwannahay, waynu ka caqli badannahay in aynu madaxa u dhiibano mujrimiintaasi. Midda qura inaga dhigaya ahna doqonnimadiisu ma gaarayso heer uu isagu dabka cagihiisii ku galo, maadaama tusaale caadi ah uu horyaallo Lubnaanna uu ujeedo iyo iyada oo kharaab ah ku celiyo Lubnaan uu u jeedo iyada oo qaraab ah. Haddana sidaas oo tahay ma daneeyaan iyagu shirqooladaasi, qorshahoodaasna kama harayaan. Dhacdooyinka waxayna leeyihiin way sii wadayaan qorshahoodaas, waxaana inoo qodayaan qabriyadeena iyaga oo qabriyada u noqonaya qabriyadeena iyaga oo qabriyada u noqonaya, iyaga qabriyada u noqonayaan dhihi rabe. Wixii dhacayba ha dhacaan ee wixii ay jaahiliintaasi sameynayaan ha ku tilmaamaan Islaamka, hana ku sheegina in ay yihiin kooxo Islaamiyiin asal raaca ee cid waliba waxa ay tahay ugu yeera oo ku tilmaama in ay yihiin dilaayo mujrimiin ah, basaasyo iyo calooshood shaqaystayaal, kalkaaliyaasha Musaad iyo dilaalada CIA-da. Hana ka bartaan walaalaheeda CIA-da, hana kala bartaan walaalaha Carbeed yaa walaalkooda yaase cadowgooda. Lixdankaasi toban 114kaasi milyan ee Masaarida ahi waa derbiga difaaciya in ay Bush iyo Clinton dhabtooda u galaanna waxba uma tarayso. Horeba shaaxii Iiraan iyo dhabtooday ugu gebagabaysanteen, haddana si cad ay u garab istaagayaan Masar mooyaane ma aanu helin. Waxaynu nahay sabool la daaladhacaya dibdhac iyo ummad ku habsatay masiibo iyo fidnooyin ay dhulgariiro, laakiin waxaynu nahay dad wanaagsan oo gacaltooyo leh iyo muslimiin dhab ah. Islaamkeenuna diimaha kale jacayl iyo gacaltooyo uu u kala noolaanayo.
Albaabadeennuna waa ay furan yihiin cid kasta wanaag inoogula timaadana ummaddaasi iyo isiradaasi kala duwan oo dhanba cidna uma eexanayno, isirna garab ma saarayno, midab, diin dadkana kuma kala qaybinayno. Sooyaalkeena ayaa taas maraka ah ka marakacaya, halka taariikhda Yuhuudda iyo gaashaanbuurtoodaasina taas lidigeeda ay ka marakacayso. Nabigeena ayaa inagu tilmaamay ciidanka ugu mudan ee dhulka, Ilaahayna ma hoojinayo ciidankiisa. Arladan ayaa arladan ugu mudan. Tataarkii iyo saliibiyiintii hore waxa ay ugu soo jabeen, hore ayay ugu jabeen xuduuddeennan. Mawjadaha ugu horreysay ee kala kooxeynta haddana waxa ay ku hingowday xeebaha Lubnaan. Maayada labaad ee soo aadanina innaga Masar xeebaheena ayay ku fashilmaysaa. Indhaha si wacan u kala qaada, garaadka si buuxda uga shaqaysiiya. Kama soo kabanaysaan in aad daaha dabadiisa dab ka soo oogaan mooye. Argagixisadani ugub iyo kuwa iyagu gacanta ku hayaana danahooda u adeegaya waa dilaalada cusub ee dheeshan fulinaya. Sidii caadada ahaydna waxa ay dhegta galbeedka laacibiintaasi cusub u adeegsanayaan oogista dagaallo ee muslimiinta dhex mara, sidii ay horeba ugu adeegsadeen Sadaam Xuseen oogista dagaalkaas labada jeer ee maanta uu la galay Iiraan, marna Kuweyt. Markaan dhagarta galbeedku waxay dowladda Khaliijka iyo Sacuudiga madaxa u gelinaysaa Iiraan, Suudaan, Masar ayay madaxa u gelinaysaa, kadibna Carabta ayay u kala dheeraanayaan oo u qorsheynayaan galbeedka. Markaasay isbaheysigaas galbeedka ahi ku furayaan albaabo cadaab ah oo baabi'inaya wixii hub harsanaana iyo hantidooda. Waa taas loo diyaarinayo mandiqa dhabaha loogu saxartirayo gelitaanka iyaga oo ah boqor taaj qabsanaya dhul kharaab ah oo ka difaacaya oo cid ka difaacayna aan jirin. Waa taas riyadooda, waxaana suuro ah in ay jiraan sinaariyo badan oo mustaqbalka soo socda iminka loo dejinayo. Waxaase muran madoon ah in dhammaan qorshayaashaasi ay ka siman yihiin duminta albaabada derbigaasi Masar. Haddii aana gidaarkaasi gabaadka ahi danahooda ka hor tagaan la duminin, kama dhabeynayaan qorshahooda ah Israa'iisha weyn ee Yahuudda. Israa'iisha weyn waa aragti ay leeyihiin Yahuudda Sahyuuniyiinta oo ay ka sheegaan kitaabka Tooreedda, oo ka dhigaysa in dowladaha Yahuudda ay qabsato inta u dhexeysa webiga Furaat, Ciraaq iyo webiga Masar. Guuleystana kama dhigayaan muqadisnimada, aan ku celiyo, muqadisnimada caalamkani guunka ah. Waynu ilownay awood kale oo la yidhaahdo Shiine oo aanay cidba waxba ka xisaabtamaynin, laakiin isku dheelitirka siyaasadaha oo dhan geyigeediina waxaana loo diiwaangeliyey Shiinaha inuu yahay dalka ugu horeeya ee dhanka kobaca dhaqaalaha sanadka 2000naad 7 sano kadib, waxaana la filayaa inuu noqdo dalka caalamka oo dhan ugu horeeya. Cidna ma garanayso waxa mowqifka Shiinaha uu noqon doono, saldhigga uu ku biiri doono iyo cidda uu gaashaan buursan doono iyo cidda uu ku leedi doono midna. Tirada bulshadiisuna waa 1.178 bilyan, haddana waa 1 bilyan 425 milyan waay. Dhammaantoodana waa ciidan. Mustaqbalkuna waa lagu soo gelban doonaa guda baas iyo daruuro musiibooyin. Sida cid kasta waxa ay sharkeeda u soo bandhigaysaa sida ay awooddo, qolo kastana waxa ay doonaysaa iyada inay noqoto talista, darafta kastana waxay u haystaa in uu isagu ujeedkiisa gaarayo, laakiin gabagabada waxa uu noqonayaa sidii uu Ilaahay u qadaray uun. Si kasta waxaa kaloo loo qorsheeyaba, qaar ayaa rabitaankooda qadarkaasi ku raacaya, qaarna iyaga oo aan ogeyn ayuu gadhwadayaa. Xaqiiq ayuu Ilaahay inoo sheegay markii uu yidhi: "Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun", laakiin dadka badigooda ma oga.